لا إله إلا الله.
يا لله كم كثرت جراحه، وضاق بفسحة عليا مداه.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay, Cabdisamed?
Fiican.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Aamiin, maasha Allah. Maanta waxaan la joogaa wiilka dhallinyarada ah ee mustaqbalka ifaya leh. Madaxiisa aad aragteysaan qayb dhan ayaa maqan. Waxa uu ku waxyeeloobay qarax. Wuxuu u baahan yahay garab istaaggeenna. Ilaahay ha caafiyo. Xaqiiqatan muuqaalka waxaa laga yaabaa dareen ahaan inuu ku taabtay, balse danta ayaa ugu kaliftay inaan kuu soo bandhigo si aad noola badbaadisid wiilka dhallinyarada ee mustaqbalka ifaya leh. Waxa uu dhammeeyey dugsiga heerka sare ee dugsiga sare. Jaamacad ma uusan gelin, wuxuuna qortay askarinimo si qaranka Soomaaliya uu askari ugu noqdo, bulshadiisana ugu adeego. Balse isagoo tababar ku jira qarax dhacay ayaa maskaxdiisa waxyeelaysay oo qayb ka mida madaxiisa waa ay maqan tahay, waxaana loogu tallaalay qaybta maqan jirkiisa. Wuxuu u baahan yahay xaqiiqatan garab istaag iyo inaan geyno dhakhtar dibadda ah si madaxiisa dib loogu kabo. Waa wiil yaroo rajo ah, soo koro hooyola'aan, dhibtanna ay haleeshay. Nala badbaadi, walaal. Si aad noola caawisan wiilka dhallinyarada, waxaad igala soo xiriir kartiin lambarkayga tooska ee ah +2526179900303. Qaybta WhatsAppkana uu u furan yahay. Waad mahadsantihiin. Nala badbaadiya mustaqbalka Cabdisamad Yare. Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.